Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beera, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay, dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax barobolayn aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland, labadooda madaxweyne oo ku kulmi doona dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro oo ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta inuu ka caawiso in Cabdiqaadir Firdhiye usii daayo maxaabiista. Qorshahaasi sidoo ku yimid waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dhaqayada ka jiro Somaliland iyo Jabuuti, dhanka iyo Toqoshi iyo Doolowyo Cadde oo xaaladaha cabsi ay ka taagan tahay ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal meesha la kala marayo, xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo gulubka colada dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadaysa kooxda Shabaab ayaan iyadana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Horta Waqooyi Bari iyo Somaliland ay waxaa leeyahay labadooda madaxweyne ay waxay ku kulmi doonaan Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii 2 toddobaad ka hor uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta inay ka caawiso in Cabdiqaadir Firdhiye lagu kulansiiyo caasimada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kadibna ay ka wada hadlaan maxaabiista sida isku dhaafsan lahaayeen. Marka waxaa laleeyahay waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah in maxaabiista la isdhaafsado, in jidadka Hargeysa iyo Laascaanood laisku furo, in maxaa la yidhahdaa ay isdhex galaan dadku. Qorshahaasina waa qorshe kolba shirqool ah oo halis weyn ku ah ee Waqooyi Bari. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye arrintaas sameeyana, wax oo faa'iidaha ugu jirto haba yaraatee ma jirto. Si markaa u fiiriso Laascaanood iyo Hargeysa marka la isku furo, kuwa Somaliland Hargeysa joogo waxay imaanayaan magaalada Laascaanood, kuwan Waqooyi Bari xagga joogana waxay tegayaan dhanka iyo meesha la yirahdo Hargeysa. Marka isku furanka sidaasaa laga rabaa in ganacsi dhex maro oo sidii Somaliland ay ahaan jirtay waagii hore marka Waqooyi Bari ka tirsaneed ayaa la rabaa in laga sameeyo. Marka waa shirqool. Marna maxaabiistii oo 300 ka badan ayaa laga qaadanaya Waqooyi Bari, 60 maxbuus oo laga hayna waa loo soo deynaya. Kadibna waxaa la sameynaya Laascaanood iyo Hargeysa isku furmaya iyo ganacsiga sidaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa dhibaato ku qabto maamulka Waqooyi Bari. Waa haddii Cabdiqaadir Firdhiye arrintaas oo yeelo ee u suura gashay. Midda kale, niman gooni goosada Waqooyi Bari sida ula heshiin karaan, ee maxaa la yidhahdaa ee go'aankaas u gaari karaan, ayadana waa la isweydiinayaa. Laakiin waa ogaan doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye hadda Baydhabo ku sugan yahay. Haddii uu ka laabto kadib go'aanada soo baxa waa la arki doonaa. Bishan markay dhammaadkeeda ayaana la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmi doonaan Imaaraadka Carabta. Waana ogaan doonaa, ishaan ku hayn doonaa haddii Waqooyi Bari sidaas fudud ay markaasi irdaha ku furto, maxaabiistan ay kusii dayso. Somaliland dagaal ma ka tanaasulaysaa? Waxyaabo fara badan oo la isweydiinaya ayaa jiro. Midda kale, nimankan goonigoosad maadaama ay doonayaan, waxay ku darsadeen Laascaanood inay ka mid tahay dhanka iyo Somaliland. Haddii aan tagno dhanka iyo Lowyo Cadde iyo Doqoshi, dhulkaas oo dhan maalmihii lasoo dhaafay xiisadii dhaqaaqyo ciidan isku soo horjeeda ayaa ka jiray Somaliland. Halkaas ciidamo ku daabuleysay, dowladda Jabuutina ciidamo kusoo daabushay. Weli cabsidii way taagan tahay, wax guul ah oo markaasi la gaarayna ma jiraan in xaaladaas la dejiyo. Waxaana leeyahay ciidamada dalka Jabuuti ayaa xiray xadka la wadaagaan Somaliland kadib markii dhaqaaqyo badan ee Somaliland halkaas ay ka bilowday, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in saacad kasta dagaal uu dhici karo, maadaama ciidamo Jabuutiyaan ay afduubteen sida la sheegay dad u dhashay beesha Gudabiirsay oo ku sugnaa deegaanka Doqoshi. Halkaasna cabsi weyn ay soo gashay ciidamada iyo maamulka Somaliland, ayagoo sheegay in dowladda Jabuuti ay ku hayso daandaasi aada u weyn. Xaaladda marka cabsi ayay ka taagantahay halkaasi. Beesha Ciisena halkaasi waxay sheegtay in gobolka Salal dhaqaaqyo badan ay ka wado, maadaama ay dareensan yihiin Somaliland ciidamada ay soo daabushay inay hadhow dhibaateyn karaan Ciise ama argudash ahaan loogu sameyn karo beesha Ciise halkaas ku sugan. Waxaan rajeynaynaa inuusan dagaal dhicin, dhibaatana aysan dhicin oo Jabuuti Somaliland uusan dhex marin. Waxaan kaloo rajeynaynaa in nimanka la yidhaha Somaliland dhexdeeda xataa dagaal uusan ka dhicin. Si markaa u fiiriso waxaa soo gaarsanayo dhanka iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo xiisad soo jiita maysa udhexeysa muddooyinka lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana way taagan tahay. Marka Ciise iyo Samroon aan weli heshiinin, haddii Somaliland iyo isku dhacaan daro Jabuuti, xaaladdu waa isla laba qarxaysa, dagaalkuna wejiye kale ayuu yeelanayaa. Marka Somaliland lama garanayo qorshaheeda. Ciidamada ay ku daabashay Lughaye ilaa iyo dhanka iyo Doqoshi ayaa la sheegaya in ciidanka ugu tira badnaa halkaas ay gaarsiisay. Waxayna Somaliland ka cabanaysaa in Jabuuti ay kusoo qaada weerar qaawan, qorshooyin badan oo aada u waaweyn ay jiraan. Waxay kale ku eedeeyeen Jabuuti, rag hadlaya aan arkaynay, in Jabuuti ay ka dambeyso weerarada ka dhacaya gudaha Gobolada Salal iyo Awdal, taasoo markaasi dadku ay u arkayaan inay waxba kama jiraan tahay, maadaama Jabuuti hadda aysan si toos ah aysan ugu lahayn faragelin toos aysan ugu lahayn gudaha Somaliland. Xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeysa waa ogaan doonaa, iyo isqabqabsiga oo sii kordhayo, Cabdiraxmaan Ciro weli lagu dhegan yahay, iyo weliba hub aroors ka jira magaalada Hargeysa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu jabhado aad u tiro badan diyaarsado si Cabdiraxmaan Ciro uga takhaluso. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu doonaya in Muuse naftigiisa xabsiga uu dhigo. Marka laba kala baridi kala warla ayaan maqli jiray. Meesha xaaladda Somaliland oo gabadhacleynaysa ay ku dambeysana ogaan doonaa. Haddii aa u baahan tahay barnaamijkeena mar walba ku sheegna xayeysiina in lagu sameeyo, iyo haddii aa u baahan tahay in markaas programka editingka lagu baro, ama haddii YouTube-kaada ciladkaa leeyahay, dhammaan waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Haddii aa u baahan tahay in markaasi lagu sameeyo baafin iyo wax walba ay noqotoba, dhanka WhatsAppka ayaa si toos nagula soo xiriiri kartaa. Wixii aa u baahan tahayna ku noo soo gudbi kartaa. Haddii aan tagno dhanka iyo aan tagno meesha la yidhahdo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhaqdhaqaaqyo badan inay ka wado dhanka iyo markaas Shabeellaha Dhexe, iyadoo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay in wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo weliba taliyaha militariga Soomaaliyeed ee ninka lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la sheegay inay gaareen dhanka Ceeldheer iyo deegaano kale, ayagoo howlgal weyn u diyaariyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo kuwo kaloo tiro badan ayaa loo daabulay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana warku sheegaya in dowladda Soomaaliya dagaalo waaweyn ay qaadi doonto maalmaha soo socdo. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordha magaalada Baydhabo. Ninka waxaa lagu calaam saaray odaga ahaa ee Aadan Madoobe. Halkaas calamsaar weyn ayaa ka dhacay, si toos ayana markaas looga qayb galay oo dad aad markaas u tiro badan ayaa ka qayb galay calamsaarkiisa. Meesha xaaladaas ay ku dambeysa iyo Baydhabona waa ogaan doonaa, inkastoo ninka la yidhaha Lafta Garena weli uu leeyahay anaa madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed, weerar joogtaan oo ku qaadaya magaalada Baydhabo, ciidamadiisuna mar walba ay weerar ku qaadaan. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa weli waxay ku andacoonaysaa inaysan marnaba ka sabri karin bad inay hesho, maadaama ay leedahay muddo ayaan ku raad joognay inaan bad helno, ilaa haddana kama sabrin. Waxaana doonaynaa inaan bad gacanta ku dhigno. Baddaasi meeshay doonto ha noqoto, ciddii nagala shaqaynayso ha nagala shaqeyso, laakiin inaan bad gacanta ku dhigno ayaan u baahannahay. Waxaana wararku ay sheegayaan inay aad markaas isha ugu hayso dekada Casab oo ah Eritrea iyo weliba dekadaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Saylac iyo Lughaye, inay isha ku hayso. Shirqoollo waaweyn ayaana Cabdiraxmaan Ciro loo dhigo. Marar badan ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu maxaa la yidhaha wareejiyo labada dekadood. Waa dekada markaasi Saylac uu ku wareejiyo Ethiopian, dekada Berberana uu ku wareejiyo Koofiyad Yarta. Halkaas maxaa ka jira marka? Si toosa in markaasi loogu wareejiyo labadaas dekadood, Koofiyad Yarta iyo Etoobiya. Maxaa marka u yaalla Somaliland? Dekada ay maamulanayso iyo meesha ay ku tashanayso waa xaggee? Dadku isweydiinayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin Xasan Sheekh waxaa soo saxiixay dekada Berbera in la siiyo Etoobiya ama markaas Koofiyad Yarta lagu wareejiyo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamed hadduu soo saxiixo dekada Berbera in lagu wareejiyo Koofiyad Yarta oo Etoobiya kusoo saxiixay, muxuu asaga ku bedeshay? Maxaa loo qabanaya? Waxa loo qabanaya noo sheeg. Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid ah. Dad badan oo propaganda sameynayo oo dhahay madaxweynaha soo saxiixay iyo maxaa la nin baa ii sheegay, waxaas filinka iska daayay. Waxaa loo baahan yahay dekada Berbera markii lagu wareejiyo Koofiyad Yar oo dowladda Soomaaliya ogolaato, Soomaalinimo ma jirtaba, waa lagu kala tegay meeshaas. Lama ogolaan karo, lagumana wareejin karo, heshiisna lama geli karo. Heshiis lala geli karaa dowladaha kale oo macquulka, laakiin Koofiyad Yar heshiisna lama geli karo. Badna inay imaado sax ma ah. Marka xaaladaasi hadday dhacdo, Somaliland halis ku jirtaa, dowladnimada Soomaaliyana halis ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya in laga qabtay noqonaysaa haddii ay noqoto inuu soo saxiixay dekada Berbera. Warkaasi aad ayuu suuqa ugu jiraa, dad badan ayaana markaas ila soo wadaagaya. Ana marka xaqiijin waa raadiyey, xog rasmi ah waan ka waayay. Waxaa loo baahaya marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaha dekada Koofiyad Yarta hala siiyo, wixii uu ka dagaalamaya gooni goosadka inuu ogolaaday oo Somaliland inay go'day, dal madax bannaan tahay inuu ogolaaday ka dhigan tahay. Marka waa ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeeyaan. Dhanka iyo gobolka City haddaa tagnana, dagaalo ayaa weli ka jiro oo u dhexeeyo ciidamada Soomaalida iyo weliba nimanka lagu magacaabo Oromada. Jabhadda Oola ayaa dhowr mar oo kala duwan halkaas soo weerartay, ilaa haddana weerarku ka joojin laadahay. Dagaalo toos ayayna doonaysaa inay marka dhul Soomaaliyeed ku qabsato, inkastoo aysan ku guuleysan oo muddo 7 maalmood ku dhow laga ceeriyay halkaasi. Dhimashadii dhaawac badan oo soo gaara Oromada, halka Soomaalida ayaguna dhaawacyo dhowr iyo toban ay soo gaareen iyo weliba dhimasho aan badnayn. Xaaladaasi ayadana waa kacsan tahay. Mustafa Cagjar maamulkiisa ayaan weli ka hadlin, waxayna markaasi laleeyahay dadka deegaanka ayaa isku tashtay, ayaga ayaana iska ceerinaya nimanka la yirahdo Oromada ama jabhadda Oola la yirahdo oo dulmi u joogo dhulkaasi Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ma weerarto, cid kalena ma weerarto. Ayaguna waxay arkaan iyo ilmaha iyo haweenkii ka adag yihiinoo way iska dhacaan, iska boobaan, waxay kufsadaan iyo waxay dhacaan, waxay jidka u istaagaan iyo waxay rafaadeen keliya ka dhigeen. Waxaa la yidhahdaa dadka aynu kusoo xataa Oromada aysan cafinayn, Oromo kale hadday arkaan xataa waa rafaadinaya. Marka nimankaasi iska qabta. Soomaaliya waxaan leeyahay mar walba ishiina ha koreyso. Shirqoolada lasoo dhigayo Soomaalida loo dhigayo way badan tahay. Dhulka Soomaalida iyo shidaalka in laga qaato waa aad ay ugu soo kordhaysaa.
Oo waxa waaye waa loo badinayaa in dadkaasi shirqooladaas loo dhigayo. Dal iyo dibadna waa laisku maqan yahay. Kuwa Soomaali ah oo magacaada sheeganayo adig kugu maqanaa jiro, ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan dowlad deegaanka ama meel kale ha joogaan, mar walba waxaa jira kuwa Soomaaliya kugu magaca, kugu fikira, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimo kula ah, kugu diin ah, isla markaana hoos kala shaqaysto wadamada ajaanibta sida Etoobiya oo kaleeto, Imaaraadka Carabta kale. Xaaladahaas meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.